Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa Soomaaliya. Magaalada Guraceel ee maamulka Galmudug waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada booliska iyo kuwa Gorgor. Ciidamadan ayaa ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalkan iyo weliba sababta keentay in ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay ku wada dagaalamaan magaalada Guraceel. Sidoo kale qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka madasha wadatashiga qaran magaalada Muqdisho uga socda, kaas oo maalinkii lixaad galay, iyo waxyaabaha la isku hayo ee weli warmurtiyeed iyo wax la isku waafaqay looga soo saari laayahay. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac Galad, isaga ayaan bal faahfaahinta dagaalka iyo shirkaasi weydiin doonaa. Dagaalkan ku horeynana, Jaamacow, soo dhawow. Maalin dhowt waxaa lagu dagaalamayay caasimadda Galmudug, Dhuusamareeb. Ciidan ka watirsan dowladda ayaa ku dagaalamayay, oo weliba kuwa hadda ku dagaalamaya Guraceel oo kale ahaa. Guraceelba maanta waxaa weeye ku dagaalamayeen ciidamo dowladda ka watirsan. Maxay yihiin ciidan ku dagaalamaya magaalada? Sababta keentay inay ku dagaalamaanna maxay tahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka la fiiriyo dee dagaaladani inta badan waa wax iska maaragtay nolol maalmeedka bulshada yay horta yay ka mid noqdeen oo wax hadda sii buuran ma aha.
Marka haddayn dhicin waa
Marka la fiiriyo dee gudaha koonfurta Soomaaliya, dagaalada waxay iska noqdeen wax maaragtay aan saa maaragtay hadda marka ay jiraan oo kale iyo aad looma maaragtay dareemo, oo dee dadkii waa la falgalay dadku. Say dooniba ha noqoto, wararka maanta ka soo baxaya magaalada Guriceel waxay sheegayaan iska horimaadka hubaysan ee magaaladaas ka socda inuu sabab u yahay ciidamo ka mid a ciidanka Gorgor lagu magacaabo oo shalayto iyaga oo falal amni darro ah ka samaynaya magaalada gudaheeda ay ciidanka bileysku ay qabteen oo xidheen.
Marka ma iyagoo dhar shacaba qaba mise iyagoo ciidan hoo hubaysan oo dariiskii qabaa la qabtay?
Dee kolley si rasmiya looma kala sheegin, laakiin waxaa uun loo malaynayaa iyagoo dhar shacaba qaba oo maaragtay to shaqadooda haysta in maxaanku idhaahdaa Haa, shacab iska dhigaya iyo in maaragta lasoo qabtay yaa dhici karta.
Oo shacab iska dhigaya.
Meesha dadka la geeyey dad deegaanka u dhashay ma aha, oo dad maaragtay to reer Galmuduga ma aha. Waa dad waxay u badan yihiin dad maaragtay gobolada sii koonfureed ee Soomaaliya yaa laga keenay dadka. Marka dad la jooga dad maaragtay ay cadow ah oo kale weeyaan. Marka tallaabooyin waxay qaadayaan dhixiina waa iska dhalinyaradii hadda ciidankan Gorgor la yidhaahdo oo kaliya ma aha. Qaabka ay u tababaran yihiin iyo qaabka loo tababaray ma aha ciidan qaran, ma aha, iyo ciidan dowladeed midna ma aha. Waa ciidan qaab maaragtay maleeshiyaad ah u abaabulan weeye, oo laakiin istaallihii qaranka loo xidhay, dariiskii qaranka loo xidhay, lacagtii qaranka la siinayo, qaabkaa maaragtay haddana ku sidii la rabo maaragtay kolba loo isticmaalayo, wax dastuuro iyo wax nidaam dawliya oo haba yaraate ee lagu dhaqahayo ama iyaguba ay wax ka garanayaanba. Dowladna waxay u yaqaanaan maxaanku idhahdaa to Farmaajo iyo Qoorqoor, labadaasay dowladda Soomaaliya u yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Wakaasa. Marka kuwii oo maxaanku idhahdaa to isbaara meel u taallo oo waxooda qaadanaya aruursanaya inbaa booliska loogu soo wargeliyey. Booliskii way xidheen. Booliskii markay xidheenna kuwan xoog inay kula soo baxaan iyo qiyaasteeda damceen. Halkaasaa dagaal ka bilowday sida xogaha.
Marka shacab ahaana markii hore loo xiray.
Dabcan haddii dee ay labisan yihiin waa taliskoodii iyo yaa loo sheegi lahaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii waa nin Soomaaliya, haddana ninkan Soomaaliga ah ma aha nin qaab qarannimo ku abaabulan iyo dowladnimo. Waa nin waa maleeshiyaad la isticmaalayo wey. Mar haddii ay arkaan iyagiina si khaldan loo isticmaalayo, iyagiina isbaara dhigtaan oy dadka boobaan oy dilaan oy dhacaan, maxaa diidaya? Xamarba waxaa aragtay ka samaynayeene kuwii barqada caydhsanayay soo ma aha?
Aad iyo aad.
Madaxdii qaranka Soomaaliyeed kuwii caydhsanayay wey marka.
So, Jaamac, ma la is dhihi karaa ciidankan mushaar ku filan oo aan la siinin baa keentay in ay waxa weye ku dhaqaaqaan?
Wallahi horta waa suuragal weeye. Waa wiilal Soomaaliyeed.
Dan qaranna uma adeegayaan. Mar haddii ay dana shakhsiyaad gaara fulinayaan oo aysan ciidan qaran ahayn, ay yihiin ciidan qof leeyahay ay yihiin, waxay maaragtaa sugayeen wixii ay u baahdaanba inay helaan. Hadday waayaan dee dadkay dhacayaan.
Dagaalkan mid lamid a maalwata wuxuu ka dhacay dhowr maalmood ka hor magaalada Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Maxaa keenay? Maamulada kale la mid maa waxyaaba noocan oo kale ama falo noocan oo kale inta badan kama dhacaan, waa ay ku yaryihiin marka laga reebo Xamar oo laga yaabo marka qaarkood in la dhaho ciidamaha ku dagaalamay dhul la isku haystay iyo waxyaaba wax noocaasa. Maxaa ku soo celceliya Galmudug dagaalada
Ciidamada meesha wada jooga iyo maamulka meesha ka dhisan yaan isku hadaf iyo isku ujeeddo ahayn, taasaa keenaysa.
Aad iyo aad.
Eeg, waxaa la geeyey Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo waxyaalo noocaas ah meesha la geeyey si loo xoojiyo kan ciidankii Galmudug ay lahayd oo qaab beeleed u abaabulan yaa jooga oo iyaguna wejiyo kala duwan leh. Dad kale oo aan hubaysan oo aan ku qanacsanayn yaa iyaguna meesha jooga. Ahlu sunnadiibaa meesha joogta. Ummaddii marka Galmudug masiibaa dusha laga saaray. Masiibadii dusha laga saaray baa marka dee bini aadamku intuu nool yahay waa rafanayaa.
Aad iyo aad.
Waa rafanaya. Dadkan waxaa weye waa dad xoog baad moodaa in dadka lagu qabsaday. Eeg, madaxweynihii waa xoog, ciidamadii waa xoog. Bal ciidan maxaa waa kuwii muxuu ahaa kii intee meesha garanaya Ariro kasaase kan tusbi maxaa xilligii Sheekh Shaakir haa, laga soo bilaaba xilliga ilaa iyo maanta Galmudug waa la haystaa, jin iyo jaan baa qabsaday.
Xilligii Aad mahadsantahay. Waxaan gudbaynaa Galmudug. Muqdisho waxaa ka socda weli oo maalinkii lixaad galay shirkii madasha wadatashiga qaran. Dadku aad bay indhaha ugu taagayaan Muqdisho oo iga warsugayaan bal waxa ka soo baxa. Waxaadna moodaa in aad waxaa weeye waqti badan lagu bixiyay arrintan. Xageeba wax marayaa? Goormaase la rajaynayaa ama la filayaa shirka inuu soo gabagabo?
Shirkan horta wuu daba dheeraaday.
Aad iyo aad.
Laakiin wax hadda sida muuqata waxaan awal hore xogta ku haynay in shirkan gelinkii hore ee maanta laga soo saaro warmurtiyeed oo warmurtiyeed soo baxo oo halkaa maaragtay uu kusoo afjarmo. Waxaa loo yeeray baa layidhi nimankii la dhihi jiray midowda musharaxiinta. Wixii bay fiiriyeen, waa hawshu waa un sideedii maxaa kasoo doonteen baa layidhi Xamar, maxaad soo kordhiseen?
Wax la dhaqaajiyo ma jiro.
Ha, waxaad waa 7 beri unbaad soo fadhideene, maxaad bedesheen, maxaad soo kordhiseen? Bal laga dhex tusaa layidhi warmurtiyeedka. Marba hadday hawshu sidii tahay, horta iska tagaa layidhi marka.
Aad iyo
Nin walba meeshuu ka yimid ha aado. Jiq bay adigu hawshii noqotay, dib baa laysugu noqday, fadhiyo kale iyo waxbaa socda. Sida marka xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan, dee waa maaragtay ma indha quruxsana, ma indha quruxsana. Ilaa iyo caawa, ilaa iyo berri, maalmo kale inay qaadato waa suuragal. Masaalixda ummadda Soomaaliyeed baa wax walba ka weyna. Meel hadda lagu ordo oo looga ordo ma garanayo anugu. Dadku qaar waxay leeyihiin wax kasta oo shirkan ka soo baxa, mar haddii dowladdii ay kala qaybsan tahay oo Villa Soomaaliya maanta ciidan la kala dhex dhigay, oo maxaa la yidhi, maxaa yaa la kala dhex dhigay baa la yidhi.
Amisom.
Laba guuto Amisom yaa kala
Madaxweynaha xafiiskiisana kor waxaa saaran ciidan, ra-iisul wasaaraha kiisana waxaa saaran ciidan.
Ciidan baa saaran.
Weliba xafiiska ra-iisul wasaaraha agtiisa waxaa la yidhi waxaa iyagana soo dego oo ciidamo ku haysta wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga.
Iyaga oo xoojinay kuwan soo xoojin.
Xoojinka ra-iisul wasaaraha. Marka saasuu xaalku yahay baa la yidhi.
Marka ma sii wada deganaanayaan meesha, mana sii wada deganaan karaan.
Aad iyo aad.
Suuragal maaha mas qol qof kula xidhan Si u seexan kaya laba ninoo mid walba mas buu qol kula xidhan yahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Farmaajona waa mas, muxuu ahaa kan kale, Rooblana waa abeeso.
Marka meel kuma wada jiri karaan.
Meel kuma wada jiri karaan. Hal albaabaa laga soo gelahayaa ama laba albaabaa laga soo kala gelahayaa.
Aad iyo aad.
Marka dambe waxaa weeye wiilasha nin walbana in beeshiisu hadda meesha ku haystaa, wax ciidamo qaran la yidhaahdo ma jiraan.
Waa tahay.
Taliyihiina xagga Farmaajo raacay, taliya ku-xigeenkiina xagga Roobluu raacay oo ninkii arrinta fashiliyey buu ahaa.
Si fiican.
Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan xaggee loo socdaa? Aaway caqligii? Aaway taladii Soomaaliyeed?
Qodobada ugu adag ee laysku haya maxaa ka mid ah ee laysku mari layahay?
Qodobada sida dhabta ah marka loo hadlayo ee xaqiiqiyan looga hadlayo, dalkan ammaankiisa yaa mas-uulka ah? Doorashada iyo dalku ma laba ammaanba, ma laba dalba?
Oo amniga doorashada iyo amniga guud waddanka.
Ma hadda taas wax suuragalaba ma ahaba. Dalku hal ammaan buu leeyahay.
Halka ammaanna xukuumadda xilgaarsiinta mas-uulka ah.
Iyadu de waa fulintii.
Waa fulintii wey. Kuwan timekii waa ka dhammaaday.
Laakiin weli way joogeen.
Ma hade way iska joogaan meesha, nin walba iska joogi karaa. Adigoo haddii guri aad degto oo lagu yidhaahdo 3 bilood aad kiraysato oo meel aad aadood kale aad garan weydo, dee meesha inaad un sii joogto inta Waa iska sii joogi kartaa, wax dhibahoo maaragtay ku jira male.
Si ku meel gaar.
Kirada un baan rabnaa annagu oo rabnaa inaan waan xisaabsanaynaa maalin markii xilligeeda la gaadho.
Aad iyo aad. Waa tahay.
Marka muhiimadda waxay tahay meeshan aniga aragtida ii muuqataa, caqliyadda labada dhinac midkoodna ma shaqaynayso. Waxaa loo baahan yahay maskax iyo caqli caafimaad qaba oo Soomaaliyeed oo tala keena. Dalkani waayeel buu leeyahay, dalkani waxgarad buu leeyahay, dalkani nidaam dawliya oo dastuur ku dhisan buu leeyahay. Nidaamka dawliga ah ee dastuurka ku dhisan ayaa la rabaa waayeel iyo waxgarad dib ugu soo celiya kuwa xero taraaray. Nin xero taraaray dal ma xukumi karo. Nin isaga nin raba, fiiri, dalka ma Farmaajo ale horta mise Soomaali baa?
Soomaali o dhan baa.
Su-aasha keliya ee ay tahay in Farmaajo la weydiiya waxay tahay, war dalkan soo dalkii Soomaaliya ma aha? Adoo kaba, maxaan ku idhahdaa, to qaba iyo boorsana gacanta ku wataad soo degtay, taladii dalka Soomaaliya lagu dhiibay, sababta aad isugu dhejinayso ee maxaa? Kuwa waxaa jira afka abuur ka tuuray oo waxay ku leeyihiin Rooble Imaaraadka Carabta raalli geliyey, Rooble sidan yeelay, waa baahan yahay oo beesu aruursaday. Oo miyaan baahnayn beesada laga keenayo, laga soo aruurinaya Khadar? Yaa xalaaleeyey oo ta Imaaraadka xaaraantinimeeyey? Caqliga dadka xayawaanka ah waxa weeyaan waa markaad sii fiiriso, yacni xataa xayawaankaa dhaama markaad sii fiiriso, waxay kuleeyihiin ta Khadar waa xalaal.
Laakiin caddayntii baa la hayaa tan Qatar, tan Imaaraadka.
In la qabtaaba dembi ahaydba.
Laakiin weli tuqa la qabta lama arag.
Diblomaasiga fiiri, diblomaasiyadda adduunka waxaa weeyaan wax diblomatic la yidhahdaa jira. Qofka diblomaasiga ah boorsadiisa lama baari karo.
Oo haddii wax sharci darra wada ka
Hadduu qarax iyo ku wata xitaa, markuu gurigiisa galo waa in hay-adaha sirdoonku ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, markuu ka soo baxayo meeshuu aadahaya ay u raacaan, aeroboorka ay ka soo raacaan markuu ka soo dego. Lacag buu wataa soo maaha? Hadhowta lacagtaas sifa sharciga in loo maro hay-adaha ay khusayso ee bangiga ee CID baa lacag qabanaysa, CID baa lacag qabanaysa jawaano ah, markaasay hurgufaysaa. Ma aha waxaas adduunka meel laga qoro ma jirto.
Aad baa mahadsan tahay.
Fiiri, dadkani nidaamka dawliga ahba ma garanayaanba. Anaga sharci aqoona moogtahay marmarka qaarkood markaad yar sii fiiriso systemka dawliga ah waxa way daba marsan yihiin. Xaqiiqdu waxay tahay hadduu Rooble tuug yahay, tuug baa keensaday, labadoodu waa tuugo. Hadduu shariif yahayna shariif baa keensaday, hadduu sheekh yahayna sheekh baa keensaday.
Aad baa mahadsan.
Ayagaa iska keen yaqaana. Marka sabab midna loo ammaano midna loo aflagaadeeyo ma ay jirto. Khadar lacagta laga keenayo waa xalaalta Imaaraadka laga keenayo anugu waxaan dhihi lahaa jawaano hadday soo siinayaan ha soo qaato, weliba maxaa kaariyoonaha ku dhex marsanay magaalada. Meeshan xaqiiqdu waxay tahay inaan habeen fiiri nin walba inta mushaar qaato iyo danta qaranka ma yagaa leh? Qaranku ma mid qof leeyahay baa mise waa mid qabiil leeyahay mise waa mid ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya? Yaa aniga qaranka Soomaaliyeed iiga turjumi kara?
Waa Jaamac wuu nagu dheeraaday.
Waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo. Soomaa garan dadkan caqligii bini'aadanku uusan ku jirinna in aysan bini'aadanka wax u sheegin. Sidiisaba qof aan bini'aadamnimadii waxba ka fahansanayn yaa wuxuu rabaa inuu annaga nooga sheekeeyo dowladnimadii Soomaaliya iyo meesha ay ku habboon tahay. Rooblaa xuno, Farmaaja fiican. Rooble yaa noo keena? Rooble ma Jaamac baa keena?
Farmaajo keene.
Hays ersan hadda iyagu Rooble ayaa ka fiican 500 oo goorna Farmaajo. Sababtoo ah Rooble hadduu tuug yahay xitaa waa sax, tuuganimada manihan tuugahayn baa Soomaaliya jooga oo xukuma. Haddii laysla walaaqdo waa la wada walaaqanayaa, haddii kale soo maaha. Dalkanu dastuur iyo nidaam buu leeyahay. Farmaajona ha iska tago, Rooblena ha iska tago, ummadda Soomaaliyeed ha isu timaado, dowlad iyadoo ay leedahay oo aan rag isku haysanin. Eeg meeshii laba nin oo iyagu maxaan ku yidhaha dadkii iyo dalkii Soomaaliyeedba milkiyadiisii isku haysta yaa meesha taalla.
Aad umaasan. Su-aasha ugu dambeysa, maalmahan shirka wuxuu u xayirnaa oo aad la sugu hayaa baa la Rooblo oo lahaa amniga guud ee wadanka waa in lagu wareejiyaa, horena amniga doorashada lagu wareejiyey. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood oo madaxweynaha dhankiisa lagu xantay inay taabacsan yihiin, sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo arrintaa kasoo horjeestay baa layidhi.
Rooble muxuu isugu dhejinayaa in amniga gudaha waddanka lagu wareejiyo?
Waxba ma wadi karo hadduuna amnigii maamulaynin. Wakaa tallaabadu qaadaba waxaa loo diray Yaasiin Faray iyo Qaroole miyaa la yidhahdaa? Dee meesha marka mar haddii loo soo diro, waxa weeyaan waa la carqaladayni magaaladii. Marka dagaal baa ka dhici.
Macquul ma noqon karta?
Kana ciidan buu haystaa, kana ciidan buu haystaa. Wuxuu rabaa marka wixii o dhan inuu isku maamulo isagu.
Aad iyo aad.
Farmaajada haddii laga wareejiye Qaroole iyo Bahashi, kama uu dambaynayo, markaasuu bixaysta.
Marka suuragal ma noqon Rooble lagu
Lagama yaa xataa hortood waa inuu baxo. Maya, suuragal maaha.
Marka
Waaba noloshii Farmaajo, nin baa noloshiisa wareejinaya.
Mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. War murtiyeed Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed ee doorashooyinka. Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxay shir isugu yimaadeen 3dii ilaa 9kii Janaayo 2022ka magaalada Muqdisho. Shirkaas oo ay ujeeddadiisu ahayd in lagu dhammaystiro qodobadii iyo habraacyadii lagu gaaray shirkii 24kii Ogost 2021kii. Waxaana shir guddoominayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud. Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa kaloo ay kulamo wadatashi ah ku martiqaadeen xubno matalaya midowda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo haweenka iyo beesha caalamka. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa looga hadlay hagaajinta hufnaanta doorashada, dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, wakhtiyeynta dhammaystirka doorashada Golaha Shacabka, xaqiijinta amniga doorashada iyo warbixinta xaaladda guud ee siyaasadda, amniga iyo abaaraha. Si waafaqsan heshiiskii doorashooyinkii 17kii Sebtembar 2020 iyo heshiiskii 27kii May 2021ka iyo habraacyadii doorashooyinka ee 1dii Oktoobar 2020 iyo 24kii Ogost 2021, Golaha Wadatashiga Qaranka, iyagoo tixgelinaya talooyinka iyo cabashooyinkii soo gaaray, waxay go'aamiyeen ama guddoomiyeen qodobada soo socda. Kow, ka hor inta aan la qaban doorashada kursi kasta ee Golaha Shacabka, waa in la caddeeyo, la diiwaan geliyo, lana shaaciyo magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada ee ka kooban duubabka iyo caaqilada rasmiga ah ee bulshada rayidka ee beelaha ama jufooyinka kursiga wadaaga. Labo, guddiga doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya ee SEIT waxa ay la wadaagayaan guddiga doorashooyinka ee heer federaal guddiga xalinta khilaafaadka ee ku sugan doorashada magacyada xubnaha guddiga soo xulista ergada. Saddex, guddiyada hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay u madax bannaan yihiin hirgelinta doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17kii Sebtembar 2020, 1dii Oktoobar 2020 iyo 27kii May 2021kii iyo 22kii Ogost 21 iyo heshiiskii warmurtiyeedkii 9kii Janaayo 2020ka. Afar, waa in guddiyada hirgelinta doorashooyinka heerka dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ay xaqiijiyaan ergada wax dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka. Shan, guddiyada maamulka doorashooyinka ee heer dowladaha xubnaha ka ah ee dowladda federaalka iyo heer federaal ee guddiga xalinta khilaafaadku waa inay si buuxda u hubiyaan in musharaxiinta u tartamaya kuraasta baarlamaanka, guddiyada xulista ergooyinka iyo ergooyinka lasoo xulay ay buuxiyeen shuruudaha la dejiyey ee ku xusan heshiisyada iyo habraacyada lagu heshiiyey. Lix, soo xulista ergada waxaa si buuxda oo madax bannaan ugu madax bannaan duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ah ee beesha iyo jufada kursiga iska leh ee lagamana faragelin karo. Toddobo, ka hor inta aan la gelin doorashada kursi kasta, waa in la tababaraa guddiyada xulista doorashada iyo ergooyinka doorashada si ay howlahooda ugu fuliyaan si waafaqsan shuruudihii habraacyadii doorashooyinka. Siddeed, waa in ergada aan laga hor istaagi karin la kulanka musharaxiinta kursiga ku tartamaysa. Sagaal, waa in doorashada kursi kasta ay goobjoogayaal ka yihiin guddiga soo xulay ergada doorashada gelaysa, warbaahinta iyo goobjoogayaal madax bannaan, si markhaati loogu noqdo hufnaanta iyo daahfurnaanta doorashada kursi kasta. 10, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa dhammaan guddiyada maamulka doorashooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka inay si buuxda ugu dhaqmaan heshiisyada iyo habraacyadii hagaya doorashooyinka. Cid kasta oo isku dayda inay baalmartana waa in lagula xisaabtamaa. 11, si loo ilaaliyo wada shaqaynta guddiyada doorashooyinka, Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu ku wargelinayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka heerarkooda kala duwan in ay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambaynta, kuna dhaqmaan si waafaqsan heshiisyada iyo habraacyada doorashooyinka ee degsan.
12, Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed waxa uu adkaynayaa guddiyada maamulka doorashooyinku inay ilaaliyaan qoondada haweenka ee doorashada golaha shacabka ee deegaan doorashooyinka. 13, musharax kasta oo buuxiya shuruudaha habraacyada doorashooyinka lagama hor istaagi karo inuu u tartamo kursiga beeshiisa, waxaana reeban in musharax gaara loo xiro kursi doorasho. 14, waa in musharaxiinta oo dhammi ay fursad siman u helaan la kulanka iyo ka dhex ololeynta ergada kursiga. 15, ergada dooranaysa xubnaha golaha shacabka waxaa laga dhaafay bixinta qarashka khidmadda waraaqaha dembila'aanta iyo wixii kale ee khidmo ahaa. 16, ciidamada waa in ay dhexdhexaad ka noqdaan arrimaha siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda ilaalinta amniga dalka iyo in ay una hoggaansamaan dhammaan shuruucda iyo xeerarka dalka. 17, AMISOM waa inay xoojisaa amniga madaxtooyada Soomaaliya. 18, doorashada golaha shacabka ee hadda socota waxaa lagu gabagabaynayaa muddada u dhexaysa 15-ka ilaa iyo 25-ka Febraayo. Wabilaahi towfiiq.
Mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.